Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran YouTube channelkee Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel kasta iga daawanaysiin mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha quruxda badan. See tihiin? Fiicantiin? Caafimaadkiina ka warrama, jawigiina ka sheekeeya. Annaga alxamdulilaah waa fiicannahay, waa caafimaad qabnaa, Ilaaha noo gargaaray, bale ma jirto, Ilaaha naga xijaabo. Haddana yaa waa idin salaamaa. Haddee hawadaas ha lagu shareero channelka, hanoola subscribe gareeya, like-tan hanoola saaro. Idinku aada umahadsan. 10,000 oo subscribe na gaarsiiya, ma fahanteen? Nala orda oo 10,000 oo subscribe na gaarsiiya insha Allahu tacaala. Labadan week fasax aa ku jirnanayaa meeshaan waa kusoo, maxaa la dhahaa, waa kasoo biyo cabi doonaa, ma fahanteen? Way arkeysiin subaxyo badan insha Allah haduu Ilaah raali ka dhigo. Marka aada iyo aada umahadsantii ah ee quruxda badan oo channelkii ku xiran, waa idin mahad celinayaa. Sida quruxda badan aa iila joogtiin aa ii daawanaysiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Waa fahanteen maaho? Fasax wanaagsan, buuq wanaagsan, yaa fasax iyo buuq isla socdo waaye. Alxamdulilah, guriga haddii la fadhiyo, yaa ilmihii guriga ay joogaan kala waaye sheekada, marka sheeko kale noqonaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay na badiyey, na barakeeyey, ama hadda iskale. Yaa meeshaan saaka waxaa rabaa inaan fariin yaroo la iisoo qoray aa ka jawaabay, inkastoo maxaa la dhahaa, aniga yaa su-aashan jawaabteeda ay tahay aab ilaababo, laakiin haddana waa isku dayayaa insha Allahu tacaala. Gabar qofaa iisoo qoray, gabar miyaa wiil mimaa kalaa ka magac. Horta hawsha aad soo qabtay ee iiga mahad celisay, waa ku mahadsan tahay mahad celintaada walaashay. Waxay dhahday markaa gabadha walaasheena: "Waxaan ku weydiinayaa dacwada familiga meeqo ayay qaadanaysaa? Waa kow, familiga weyn guryaha la dejiyo iyo sharciga Holland." Guryaha familiga weyn ee tiri guryaha la dejiyo ee ka wadaa. Haddana waxay dhahday: "Sharciga Holland safaaradda Etoobiya ma laga fiican yahay? Abaayo, waxaan kaa codsanayaa inaa iiga soo jawaabto." Dacwada markuu qof kuu dacwoonayo, qofba siyay ku qaadataa, dadku way kala duwan yihiin, siyaabooyin badan ay ku qaataan. Dad sanadee sugaan, dad Ilaahayaa u saqiro, 2 sano, 3 sano, 1 sano ay ku qaadataa. Haddii oo qof xaajigaa uu ku dacwoonayo ay tahay adiga caruurtaada, way ku fududaanaysaa. Haddii uusan kuugu jirin wax ilmo adiga aada dhalin oo koris ah aysan kuugu jirin, dacwada way kuu fududaanaysaa. Guryaha la isdejiyo halkan waxaa waaye, haddii aad famil badan tihiin, guriga ugu badan afar qol waaye oo la isa siiyo. Sharciga markii la xareysanayo safaaradda Etoobiya ma loogu fiican yahay? Mar alaala meesha aa markaas aa ku xareysanaysid dacwada, ama Etoobiya haato ama Nairobi ama Kambaala ha ahaato, meesha markaas aad ku xareysatid dacwadaada, meeshay rabta ha ahaato, markaas ma sheegi kari aniga sida maxaa la dhahaa in laga fiican yahay iyo in kaleeto lama kala sheegi kari oo ma arkin, waxa arka ma aha, ma ka jawaabi kari taasiti oo waxaanan u lahayn aqoon ma ka hadli kari. Waa gabadha baayadeeda. Waxaa rajeynayaa su-aasha soo weydiisay inaa kaaga jawaabay oo si degan oo qurux badan aan kaaga jawaaba. Rajeynaya insha Allah inay jawaabteeda ay ku qanci doonto hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Ya aadaan ya aada umahadsan tahay waqtigaaga aan la qeybsatay, waa kaaga mahad celineynaa. Saaka kaamirada meel qaldana ii saaranta, aada ii dhibeysaa. Marka asxaabta kaaliga oo channel ku xiran, waxaa idin leenahay channelka subscribe-ka noo saara, noo sii share gareeya insha Allah. 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aada umahadsantihiin, jazaakum Allahu kheyra idin le dhammaantiin. Video yaraa kala idiin wadaa aan su-aashaan kusoo dhex daray, ma fahanteen? Aniga warka badankiisa ma isku fiicnin inaa waxayga soo qabsadaa ii roon. Marka waxaan idin leeyahay waa idinka dhuumanaya, kheyraa idiin rajeynayaa, yaa kheyr baa idiin rajeynayaa. Channelka like-ta noo saara. Like-ta channelka waxay naga caawinaysaa inay banaanka noogu bixiso ee walaalo badan ee nagu soo xirmaan. Suul kale iska saar, saas dhac kusii. Wax makaa tareys aayaa, wax makaa tareys aayo, wax makaa tareys eedo walaalo, yaa iska saara, like saara. Aada umahadsantihiin, waa idiin mahadcelinayaa. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa anigii oo soo noqday oo video qeybtiisa kale idin dhamaystiraayo. Saa ujeediin, halkan waxaa waaye waa lasoo adeegtay, adeegaa la doontay. Yaa maantay bisha 25 waaye, dukaamada way xiran yihiin. Marka wixii iga dhidhinaay ayaa soo dhamaystirtay Jimcihii, maadaama guriga lagu soo xaroonayay, fasax lasoo galayay. Waa fahanteen maho? Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waa inaad jadwalkaaga ee ku jirtaa, mafahanta, oo xisaabsataa. Haddii kale waxaa arkeysaa, waxaa u xisaabsanaysaa adigoo dhex joogo fasaxiina lagu jiro, dukaamadina kaa xiran yihiin. Waxaa u baahan tahay ilma yar hadaa haystid, focuskaaga mar walbo inuu taagnaado waaye, ma fahanteen, oo soo jeedid oo hurdada ka kacdid. Marka maasha Allah, tabaarakallah, adeega halkaas kusoo dhamaystirtay wixii iga maqnaay. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Geedkaas xunka hooverka waa kusoo qaldoomay anoo yaa ilmaha iskuulka inta kaa jiraan adeega soo gabagabeysay isdhahaayo. Waxaa arkay hooverkaas, waaba soo qaatan oo gabar fiican ama dhukuc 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 meesha kusoo rita, waa soo gata, guriga imaada, daaraa maaga dab gasho geedka kursiga aa ku huufaraysatid. Waaba kiibo faaraxyaasheena eeba ku batiri dabka bahalka, maxaa la lahaa, baabuurka ee hoover ku marsanayeen. Alla, aniga inta ka baxay, faaraxoo hooverka oo baabuurkaa soo qaataan dhaha, shib iska dheh, hoover kalaan umaleynaya. Marka war shib iska dhaha, sheekada caadi ma ahanaan ku dhaha. Anigii labadeeda yaryara iska daba ordeyna meeshaan. Galabti waaye, iskuulka kasoo qaaday, adeeg kale waa keena, gurigaa keensaday. Yaa waxaa waaye actionkaa la ii raacay. Gabadheed waxay taagantahay, "Hooyo, kan waxaa ku arka xayeysiinta." Haye, intuu ka imaaday? Muxuu yahay? Shukulaato yaryariisa ku jirta. Haye, Netherland hadday timid. Haye, oo intee ka timid? Waxay ka timid Ingiriiska le ku arkaayo lagu lahaa. Adi waxaan dhahay, ilaa Ingiriiska reklaamadiisu ma daawataa? Haahay tiri, maxaa ani waxaa daawahaya soo dhexgalayaan yaa geeda Ingiriiska lee laga helaa lee la dhahoyaa. Hadda waa kana dukaanka Actionkaaba la keenay, waa u baahanahay. Ee hooy, ma iska dhaaftid? Hadda waxaan dhahay alaab kala soo gaday, surprise kala idiin hayaa, shukulaato iyo wax kala hadda idin soo gaday. Maya, waa ku baryaa, kana waa rabaa inaa qaato. Iska qaadaan dhahay, ilaaha joogay. Faarixin wuxuu soo qaatay baabuur ani ila eg, lugihiisa madaxayga la egoo soo qaatay. Hor iga dhigaan ku dhah, qashin gurigu hadduu iga buuxaya, kheyr laa ku siiye. Shukulaato alaabaan guriga kuu keenan dhaha, adigana oo surprise ee soo bax. Beena maaha, shukulaataa usoo xaabiyo subaxa hore, ma fahanteen? Dukaanka ugu soo gaday. Yaa nacnac qoriga waa u keenay. Waxaas ayaga shaqadooda waa iskaga farxayaan, fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Marka meeshaan aan isjiideynaa, Actionka alaaba iga maqneed aan soo gadanayay. Iyadana waxaa waaye wixii iga dhimanayo oo adeega bishii iga dhimanayo soo dhamaystirtay. Fasax ani hadii la galo gurigeygana ku raaxaystaa rabaa, banaankaas irdiisa inaan istaago ma rabiyaan ku dhahay. Dan hadeys ii bixinin, yaa dan hadeys ii bixinin inaa baxo ma jecli. Marka waxay dhanaa complete kasoo dhigta, alxamdulilah. Xoog Allah noo barakeeyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtan Allah u siyaadiyo, owlaada Allah nala koriyo, meeshaan Allah nagu xifdiyo. Waan idin wada salaama asxaabta qaaliga. Channelkana saan ka bedela, please like noo saara oo noo sii share gareeya. Aada umahadsantihiin. Waa idin salaamaya ani iyo labadeeda yaryarka ah. Bye bye, asalaamu calaykum.